Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan una qiimo badan, muhiimaddiisuna ay tahay in badan oo idinka mid ah sida aad la socotiinba in lagu kaalmeeyo ilmaha Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah sida caawinaad loogu fidin lahaa. Qayb badan oo ka mid ah waxaa la keenay waddankan oo noloshooda Ilaah baa badbaadiyey, laakiin dad aad iyo aad bulshada dhexdeeda magac ugu leh ay ka qayb qaateen oo noloshooda dhan ay u hibeeyeen in qof bini aadana noloshiisa ay badbaadiyaan.
Sharaf weyn bay ii tahay inaynu isugu nimaadno munaasabaddan qaaliga ah ee runtii aynu ku taageerayno carruurta Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ay isugu darsameen dowlad la'aan iyo daryeel la'aan. Sidaad la wada socotaan, barnaamijkan aynu caawa isugu nima halka kan waxaa bilaabay walaalkeen Cabdicasiis Maaxi oo ah qof runtii ku dayasho mudan, aniguna mar kasta aan u arko inuu runtiina uu ii yahay qof ka mid ah qoyskayga. Waxaan ka wadaa walaalahayga aan wada dhalnay oo kale ayuu ila mid yahay. Sababtana waxaa weeye, waxaa keenay wanaagga faraha badan ee uu habeen iyo maalin u taagan yahay ayaan runtii ku jeclaaday Ilaahay dartiisa.
Markana waxaan doonayaa ciwaanka waxaa ku qoran "When you hear the cry, heal the pain." Markaad maqashid oohinta, dareen xanuunka oo u degdeg xanuunka ama dareen xanuunka, macnaha kaalmeey. So waxaan u malaynayaa in badan inay taabanayso ilmaha Soomaaliyeed ee ooynaya ee jooga meel cidlo ceersilo ah. Waxaan doonayaa markana inaan microfonka ku soo dhoweeyo walaalkay Cabdicasiis Maaxey, oo Cabdicasiis oo siin doona xasuus, waa xasuus yacni lagu xasuusto dadkii, dadkoo dhan way ka wada qayb qaateen, laakiin shakhsiyaad runtii loo gartay oo hay'adda Somali Care, Somali American Care ay u garatay bal inay abaalmarin siiso oo ay ku abaalmariso. Marka waxaan jeclahay inaan Cabdicasiis Muuse Maaxey inaan ku soo dhaweeyo microfonka, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, thank you. And marka ugu horeyso culamaa udiinka, madaxda, dadka ka soo qayb gala halkan, asxaabteeda oo dhan, habeen wanaagsan. Nasiib Ilaahay wuxuu siiyey caawa inaan halkan iskugu kulanno. Marka kheyrka dadka badanaa way ku yar yihiin, asdhihin dad badanaa aad tihiin caawa. Markaan bilaabayna intaan inay gaarayso uma haysanin. Marka caawa waxaan rabaa dadkii shakhsiyaad qaali ah, kulligii qaali aad tihiin, laakiin shakhsiyaad marnaba aan macnaha aan iga harin oon iga fariisanin. Runtii markaad aragtid Caabiyo, waxaad aragtiin Cabdicasiis aragtiin, ama Rooble markaad aragtiin Cabdicasiis aragtiin. Inteennan waa u duubannahay, laakiinse waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo faamilkayga, xaaskayga, gabadheeda halkaas joogay, carruurteeda kaleba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin aad igu caawiseen barnaamijkan. La'aantiin ma sameeyeen, laakiin shakhsiyaad qaas ah jiro caawa oo uu ka mid yahay shakhsi oo anonymous ah, anonymous donor oo ah na siiyo lacag gaaraysa ilaa dhowr boqol oo kun oo aanu naqaano hadda meel aan macnaha wax ugu dari karno, ayaan waxaan u garanay inaan siino shahaadadaas qaaliga ah. Shahaadadan qaaliga waa humanitarian awards. Humanitarian awards waxa waaye shakhsiga bini aadanka oo dareemi karo. Maaha macnaha ii sheeg inaan walaalkay wax u diro keliya ma ah, qof aadan aqoonin oo wax siin karo, sida ninkan oo kale isagoon aqoonin waxna siiyo. Badankiin sidoo kale aa samaysiin. Marka kan ugu horeysa waxaan siinay anonymous donorka ah oo qofkaan aan u geyn doono hadduu ilaa yidhaahdo, oo lacag fara badanna siiyey oo loogu keenay ilmihii isku dheganaay. La'aantiisna suurtagal ma noqdeen Caayisha iyo Aamin inay inta yimaadaan. Waxaa jirta shaksi qaali ah markaan habeenkii 4 o'clock in the morning haddaan waco telefoonka iga qabanayo oon dhaho caawo halkaasaan ka soo degayaa, arrintaasaan wadaa, ii imow, meeshaasaan joogaa, hebelaa saas, hebelaa dhintay, hebelaa saan markaan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan macnaha ii sheeg shaksigaas qaaska ah, la'aantiis macnaha waxaan waxyaabaha aan wadno humanitarianka uma suurto gasheen annagoo dhan. Annaga hay'adaha Soomaaliya jooga waa ka duwanna. Waxaan ugu duwannahay hay'adaha Soomaaliya, waxaa arkaysiin logo ay wataan, Loogada ama UNDP a lacagna siiso ama WFP a waxna siiyaan ama USAID kana siiyaan, cid shilina siisa hadda ma jirto. Waxa lacagta aan ka helno waxaa waa dollar dollaraadka ama shilimaadka aadna siisaan ayaan wax ku daaweynaa. Ma u malaynaysaa this 170 qofood ayaa lagu daaweeyey this year Nairobi lagu daaweeyey? Waa idinka ayaa sameeyeen. Marka shaksigan qaaliga ah saaxiibkay waaye, aad iyo aad waxay la qabtay from the beginning of the day. And waxaan rabaa inaan shahaadadan guddoonsiiyo walaalkay Siyaad Geyla. Siyaad waxaa tahay shaksi qaali ah. Muu malaynaysaa habeenkii aan soo wacay ilmaha isku dhegan aan dhahay waqtigaasaan imaanaysaa, shaqadiisi inuu ka soo baaqday? Muu malaynaysaa Caaishaan dhimatay markaa iri inuu ugu yimid Rochester oo Minneapolis ka yimid oo ila duuga gabadhe? Marka shaksi qaali ah. Human rights markaad qofka maqashid, markuu dhaho qalbigiisa qof u naxariisto, raxmaddu waxay ka timaadaa marka qof aadan aqoon wax u qabatid. Marka thank you, Siyaad.
Runtii ma jiro sharaf iga weyn tan aan helay oo walaalkii Cabdicasiis sii gartay, mana aanan ogeyn. Marka walaalayaal, waan jaamacado badan waan ka graduate gareeyey, shahaadooyin badanna waa qaatay, laakiin waxaas dhan waxaa iga qiimo badan tanaan caawa helay. Xusuus gaarayna ay leedahay.
Badanaa dadka markay arkaan waxay le waa ku naqaanaa dheheen, maxashkaan taga mugsoonta. Markaas qof kasta wuxuu le maaxay waa ku aqaanaa. And then waxaan waa fikiray, waxaan idhi qofka keliya oo garan karo dadka ku bara maxay tahay? Marka waa fiiriyey, waxaan ogaaday inay Hiiraan Online tahay. Qof kasta markuu Hiiraan Online furo aan dusha sare aan ku jiro. Marka shahaadadan waxaan guddoonsiinaynaa Hiiraan Online oo ka cudur daartay oo ahayd inay oo ah inay qayb weyn ka qaadatay waxaan wadno. Markii qofna yaqaano ma jiro, marka dusha sarowna saaray. Qofkii Hiiraan Online furo wuxuu naga arkaya top inaan saaranahay. Axmed Guure waa shaksi aad iyo qiimo ugu leh xaggayga oo dhowr xafladood iyo meelo badan ila tegey oo waxyaabaha aan qabanayo dadka aan ku badbaadinayo oo dadkaan Soomaaliyada ku badbaadinayno asaga uu sabab u ahay. Habeenada ka mid ah ayaa waxaan tegay meel, markaas xafladda lagu casuumay. Markaas waxaan la yidhi Universal TV aan 100 jeer kaa fiirsanaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Universal TV. Universal TV waxay noo suurta gelisay waxyaabaha aan wadno dhan iyada sponsorka ah. Markaan tago London caawa anagoo iyagoo barnaamij le maxaa yimaada markaan dhaho waa laga bixiyaa, barnaamijyada kale anaa la geliyaa. Waxay og yihiin in macnaha ii sheegeen aan arrintaas saas ka ahay. This award goes to Universal TV and iyo Somali Media. Thank you so much for the wonderful work ay samayseen. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Universal TV madaxdeeda North America, Daye Maxamed Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan la qaybsado walaalkay Maxaay xafladdan sharafta badan iyo qiimaha badan oo caawa ku sameeyey Minneapolis. Haddii aan wax yar inay kaga sheego walaalkay Maxaay, waxaan u malaynaya waa ka dharagsan tihiin. Maxaay runtii wuxuu sameeyey wax caawa aan qof aan ku qiyaaso inay jirto uu malaymaayo. Wuxuu u istaagay ummad aan maanta cid haysanin, kaalmo haysanin, cudurro yani aan la arkin haya ku dhacay, inuu u istaago keeno meeshii adduunka ugu wanaagsanayd, Mayo Clinic iyo meel lamid ah. Taasina waxaan kaaga mahad celinayaa waxa wanaagga waad samaysay. Ta labaad, waxaan mahad u celinayaa Safari Restaurant oo caawa meeshaan caawa igu horeysa aan imid, iyo sharafta iyo wanaagga ay samaysay iyadoo ku donate garaysay walaalkay Maxaay inay intaan waddada caawa iskugu keenta meeshaana freena ay ku siiso. Taasna waa mahad wanaagsan. Runtii haddii aan anagu iscaawinin, cid kaloona caawinaysa ma jirto haddaan Soomaali nahay. Walaalkay Maxaay waxaan u ballan qaadnay, anagoo ku hadlaaya magaca Universal TV managementigeeda, meel allaale meel walba ilaah caawa haatee adduunka salkeeda haddii Maxaay uu tegayo wax ka qabanayo Universal TV inay tagto ayadoon wax ay charge garanaysa si jirin, adduunkana ay tusto. Waxaan kaloo inii ballan qaadayaa caawa xafladdan aad fiirsanaysaan Anoo ka codsanaya walaalahayda mataqaanaa bahaweynta media inay xataa dadka kusii jeediyaan si dadka loo arko in caawa meel walba layna ka fiirsado oo xafladiinaan quruxda badanne adduunweynihii u arko iyo donationka wanaagsan aad samaynaysaan si ayna kugu daydaan walaalaheena Soomaalida oo kale. Caawa inaad u istaagtaan wuxuu qabtay wax la taabo karo oo maanta cid walbee Soomaaliya ay u jeedo dhibaatada iyo mataqaanaa dadka ku haysata waddankeena oo maxay maalinba mid mid keenayo, in caawa aad generous noqotaan si fiican aad uga qayb qaadataan. Waxaan u rajaynayaa intaas in kasii badan in walaalka Ilaahay siiyo iyo ummad kale oo Soomaalida fara badan oo maxaa iyo kasii wanaagsan Ilaahay noo soo saaro. Waana mahadsantihiin. Thank you.
Waxaa jirto shaksi qiimo aad ku leh xaggayga oo muddo nala shaqaynaya, asagana oo media ka mid ah oo Somali TV Minnesota. Aad iyo aadaan kugu mahadnaqayaa, Siyaad. Ma iloobi karo, ma iloobi karo waxyaabaha nala qabateen adiga iyo Mascade iyo Jahweyn iyo groupkiina ila shaqeeyey. Ma iloobi karo. Awardkan idinka idiga aadaysaa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Barnaamijkeena waa sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan qabanay annaga. Waxaan qabanay waxyaabo badan oon dadka Soomaaliyeed aysan filanayn ayaan qabanay, oo ay ka mid tahay qof Soomaaliyeed aan annaga aan aqoonin inaan dhahno intaan guryahooda ka wacna waa xanuunsanta annaga ku qaadayno. Generositygaas ma samayn lahayn idinka la'aantiin, oo macnaha idinka ayaa foundationka ah. Annagu Ilaah baa noo adeegsanaya, laakiin idinka ayaa mas'uulka ah. Waxaan isku daynay inaan samayno in warqado badan aan print garayno si aad $10 paycheckgaada aa ugu soo bixisay shaqadaada. How many people oo Soomaali ayaa waxa sanad kastaba United Way lacag ka qaadataa oo lacagtooda ay ka goostaan oo ayagana ogeyn? Intaas annagaa u baahano, waxyaabo badan aan ku samayn karnaa. Waxaan ka soo noqday safar hadda aan ka yimid Ottawa iyo Toronto aan soo maray, especially Toronto, Canada. Reasonkaan u tagay waxay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigno waxyaabaha aan qabanaynin, aan u soo bandhigno caseskii aan haynay, cudurradii aan dadka aan ka daaweynay. Waxaan ogaanay oon research samaynay, oo aan research ku samaynay Soomaaliya gudaheeda, oo aan fiirinay dadka xabadaha ku dhimanayo iyo dadka cudurrada u dhimanayo iyo dadka gaajada u dhimanayo aan fiirino. Researchki wuxuu noo soo saaray in dadka gaajada u dhimanayo iyo dadka xabadaha ku dhimanayo, in dadka gaajada iyo cudurka u dhimanayo inay badan yihiin. Ka waran caawa nafsadda annaga Ilaahna siiyey, xaaladda Ilaahna siiyey oo maanta aan ku nool nahay, cunug walaalkaa Soomaaliya aadan aqoonin inuu ku nool yahay gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah. Waxaan fiirinay marka ratio numbers aan fiirinay, aan ogaano meeshay dadka ugu badan yihiin ay ku dhintaan, ay cudurrada ugu dhintaan, cudurkuna u badan yihiin. Intaas markaan soo saarnay ayaan warbixin waxay noo caddaatay waxa aan samaynayno inay yihiin less than 10% oo waxaan qabanayno inay ka yartahay, oona 90% oo waxaan qabanayno dadka aan wax u qabanayno ee aan ogeyn ay badan yihiin. Waxaan ogaanay in Soomaaliya hal mashiin oo dialysis machine inuusan oolin. Waxaan ogaanay in MRI uusan oolin the whole Soomaaliya oo dhan. Waxaan ogaanay in diasporaha Soomaaliya ay dhiseen millions of dugsiyaal oo Soomaaliya lagu dhisay, qaarkoodna sustainable aana naqanin. Marka caawa waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo fikradda ahayd cunug la soo qaado, hal cunug la soo qaado, hal cunug la soo qaado. Fikraddeeda inaad ka fikirtaan sideen u dhisi karnaa isbitaal sustainable leh, oo isbitaalkaas oo samayn karo network la yeelan karo dhakhaatiirta aanu hadda aan la shaqeyno, ama ha ahaado University Minnesota ha ahaado, ama Mayo Clinic ha ahaado, ama meel rabo meeshuu raba ha ahaado. Marka waxaan qaadnay saddex container, afar container Soomaaliya aan qaadnay oo qalabaan qaadnay. Welina waan wadi doonaa, waana continue garaynayna. Projecteena cusub aan bilaabi doona waxay tahay in dadkeenna qaarkood, dhakhaatiirta halkan jooga, aan celin doono, oon ku celin doono waddanka Soomaaliya, aan ku celin doono, inaan dhisi doono isbitaal sustainable oo the best hospital Soomaaliya ku yaal, oo ah Children and Women Hospital. Hosbitaalkaas waxaan ku dhisi doonaa. Waxaan ogaanay hortii in marka ugu horeyso qofku wax kasta uu samayn karo. Ani isma lahayn intaan macnaha markaan wadnay inaan intaasoo qofood wax u qaban karno, laakiin waxa dhiirigelinta igu sameeyey oo dhiirigelinta igu sameeyey waxay tahay idinka ayaa dhiirigelinta igu sameeyeen. Balse caawa waxaa idinka idinka rabo waxaa ka sii weyn waxa Ilaahay ka rabo. Markii qof Soomaali ah markaad wax u qabato walaalka, Ilaahay uu ku gargaaraya. Idinkana sidoo kale ayaa macnaha ii sheegeen aan Ilaahay idinkugu gargaaraya. Marka ulajeedada aan idinla hadlaayo waxay tahay, aniga adiga intaan isku duubanno maxaan samayn karnaa, maxaana qaban karnaa? Waxaan qaban karnaa inaan isbitaal fiican dhisno oon ku daaweyno dadka Soomaaliyeed.
Waxaan dhisnay network oo dhaqaatiir ayaan raadinayna oo dhaqaatiirta Soomaaliyeed aan celin doono. Caawa dhaqaatiir qaarkood ay la joogaan, ay ka mid tahay Saxarla, Doctor Saxarla halkan joogto, oo Doctor Jimcaalo halkan joogo, iyo Doctor Axmed oo hadda soo socda, asagana imaan doona hadduuna jooginba. Waxaan rabanaa in aad ogaataan in qof kasta wax samayn karo.